Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan nahay walaalkiin weriye Cabdulaahi Baalgoray. Mar kale daawadayaal, waa idin salaamaynaa. Waa galab kale oo galabkii hore ka duwan kana farxad badan. Waa idin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay hooygii labadii waayeel ee aan idiin soo gudbinnay ee dhibaataysanaa, ee ninkaas asagana odayga ah soo dhow, ee ninkan asagana odayga ah uu mas-uulka ka yahay, ee ninka asagana odayga uu mas-uulka ka ahaa ee dhaleen carruurtiisii ay islaantii oga tagtayna ay kuban yihiin. Waa afar ciyaal ah, waa shan ciyaal ah oo ay ka tagtay hooyadood duruufa iyo xaaladda adag ee ka jirta halkan awgeed, iyo ninkan oo waxba haysanin oo waalidiintiisa ku rafaadsan. Galabkii galabka ka horreeyey waxay ahayd murugo, waxay ahayd waxaan la iloobi karin. Waan idiin soo duubnay, waan idinla wadaagnay. Walaalihii Soomaaliyeed ee kheyrka jeclaa ee aan muuqaalkii isaga aha la wadaagnay way ka soo jawaabeen. Kheyr Allaha siiyo. Lacagtan aad u joogtaan waa lacag 2 milyan, waa lacag 2,400,000 ah oo shilinka Kenya ah. Waxay u dhigantaa 2da milyan waa 20,000 oo dollar, 400 waa 4,000 oo dollar. Waxaa kaloo jirto hooy baa loo sameeyey ilaa iyo lix qol oo hooy ah. Waxaa loo sameeyey oo kaleeta in la soo gaarsiiyo gaari dameer ama kareeto, hadba saa u taqaantaan, maadaama ninkan xirfadiisa ay ahayd in kareeto uu ku xamaasho. Dadyow kale maaragtay laga soo ajeeray ama uu ka soo baryey. Saas awgeed dad muslimiin ah ayaa waxay soo sadaqaysteen kareetooyin. Waxaa kaloo jirta gogool. Gogoosha si wanaagsan waxaa soo gaartay ilaa ku dhowaad 10 matarees iyo afar sariirood intaan haatan hayno. Waxaa kaloo soo gaaray raashiin aad u fara badan oo runtii si aad ah ay muslimiinta ugu soo sadaqaysteen, gaar ahaan kuwooda kula noolaa xeryaha qaxootiga oo ayaguba wax saas aanu kusii dhaamin. Dhammaan guud ahaan muslimiinta soo caawiyey dadkan Soomaaliyeed, weliba waayeelada ah ee waalidka ah ee labadeeda garab fadhido, waan u mahadcelinaa muslimiinta soo caawiyey. Dhammaan halkan waxaa ku idil culummadii iyo mashaa'iqdii ka arriminaya arrimaha diinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo ee aan muuqaalkan ka soo duubayo. Dhammaan dadkan agaarkiga fadhiyo waa culummadii iyo weliba mas-uuliyiintii xeradan qaxootiga, waa dadka mas-uuliyiinta ka ah xeradan. Waan salaamaynaa dhammaan muslimiinta, waana u ducaynaynaa. Lacagta ayada walaalayaalow aad soo dirsateen, waxaa jira dad fara badan oo maaragtay dacayad ama waxyaabo kale tabinaya oo sheegaya in lacagihii ama muuqaaladii annaga aan soo duubnay ay yihiin been abuur. Walaalaha muslimiinta galabta waxay indhahooda ku arkaan lacagta ayadaheed ee aad soo dirteen, walaalayaal, in sidii la rabay ay u soo gaartay waalidiinta aad ugu tala gasheen. Lacagta ayadaheed waa 2,400,000 oo shilinka Kenya ah. Hortiina ayaan ku tirani boqol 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 kun oo shilinka Kenya ayay ma aragtay u xiran tahay, u kala xiran tahay. Sidan hadda waa 100,000. Hortiina ayaan ku xisaabin. Haddii aa qof walbo waxaan doonaya inuu ku qanco sida hadda 100 waay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal. Waa 1 milyan soo ma? 1 milyan waay. 1 milyan waa meeshaas. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal. Milyan kale. Kow, laba, saddex iyo midka embeesada ku jira oo balanska ah ee soo bixi waaye waa 2,400,000. Lacagta ayada way ka madax bannaan yihiin guryaha la dhisay ee lixda qol ah ee aad maaragtay dhabarkayga dambe iyo guud ahaan blogaba way ka madax bannaan yihiin lacagtan. Raashinka lacagtan wuu ka madax bannaan yahay, gogoosha lacagtan way ka madax bannaan tahay. Muslimiinta soo caawiyey qoyskan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan walaalayaal u codsanaynaa in brobagandada la joojiyo. Waxaan waxaa weye wax dadkan muslimiinta Soomaaliyeed aan ku caawinayno. Waxaan u qaban karna ma laha. Keliya waxaan u qaban karna walaalahanagu waxaa weeyo in aan codkaanaga ku biirino oo muuqaalkooda kooda dhibaataysan aan u soo gudbinno muslimiinta Soomaaliyeed ee walaalahanaga ah. Jeebkaanaga ayaan isticmaalaynaa, shidaalka gaariga, wax kasta annaga jeebkaanaga isticmaalayna. Waad mahadsantihiin. Waxaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad oo dhan iyo sugnaatay. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee qalbigooda usoo dhaqaaqay. Waalidkeen waa waalidkan weeyaan ee dhibaataysan ee duruufta ay haysato qalbigooda usoo dhaqaajay, usoo dhaqaaqay ee ka soo jawaabay, ayagana way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo caddaynaynaa xoolihii had la soo baxdeen in meel kale aysan marin. Qof kastoo soo sadaqaystay oo walaalahooda wax usoo diray, lambarada ay ku soo dirayeen annaga gacanta ku haynay, ka culum ahaan baan la maamulaynay.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aad. Waa nala dadaalay, guryaha noola dhisay maanta.
Xataa kii wiilka uu iska lahaa duqeyda ay dhaleen annaga gacanta ku haynay.
Maalintii oo wiilka Cabdullaahi uu allaha dhaafo maalinku noo imaanaya maanta iyo maanta isku hal ma nihin.
Kan kale ee wariyahana asagana kalsooni baan ku qabnaa.
Guryo badan noola dhisay, kareetooyin waa nala siiyey, lacago badan nala siiyey, alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo.
Marka walaalaha waxaan u sheegaynaa meel kale inaysan wax marin.
Oo marka annaga maanta oo macnaha cabsidaaba waaba cabsanayaaba oo Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo, meelay joogaan ba Allah rabo wax noo dhan Allah barakeeyo.
Dadka walaalaha shalay idiin soo dhiibayna aad caawiseen, ayna idin muuqato maanta guryaha loo dhisay iyo maaragtay lacagtan hortiina taasho iyo beddelka ayaga naftooda ka muuqda iyaga carruurtoodiiba.
Maanta annagaaba cabsanaynaba oo macnaha qaxootinimada ka baxay. Marka Soomaali weyn way mahadsantahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Jazaakum Allahu khayran. Sadaqadiinana Ilaahay maqbuulaha ka dhigo insha Allahu.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu Ilaahay meelay joogto kula barakeeyo, gabdhaha siba gabdhaha oo inuu Ilaahay barakeeyo.
Waxaan ku wareejinaynaa maamulka qaxootiga oo jermanka, culamo kalena way noo ducayn doontaa insha Allah biidni Illahi tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad baan u faraxsannahay maanta.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan dhihi kara maba aqaano maanta oo farxadda iga muuqato, waxaan dhihi kara ma aqaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale weliye Baalgoray oo dadkan waalidiinta ee dhibaataysan geliyey
Gabdhaha Ilaahay abaalkooda gudi karo, Ilaahay ba abaalkooda gudi.
Alshukru lilaah.
khadka.
Waa salaaminta walaalahay, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan way salaaman yihiin.
Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ka soo jawaabay ee maaragtay sidan quruxda badan ee maanta ay u fadhiyaan u fariiseen, ayagana waa mahad celinaynaa.
Shalay waan murugaysanaa waan ooyeyna maanta, laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay qalbigayga.
Ilaahay baa mahad iskale. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa anigoo ah jeermaanka xerada guud Ifo Maxamed Cabdi Colow in maanta lacagtii 2,400,000 aheed ay soo dhiibteen ay soo gaartay dadkii loogu talagalay.
Fiican yahay aad, waayo waxaan u malaynayaa lacagtan soo gaadhay haddaan xisaabo alxamdulilah. Ilaah baa u dambeeyay, Allah siiyo oo hadda maaragtay Cabdullaahi soo diray lacagta Allah iyadana khayr ha siiyo.
Galabtana aan markhaati ka nahay. Dadka ay ku soo dhacaysay ee gacantooda ay ku soo dhacaysay Allaha barakeeyo.
Ilahay waxaan ka baryayaa caafimaad cimri dheer inuu siiyo, caafimaad cimri dheer inuu Ilaahay siiyo, awlaad barakaysan inuu Ilaahay siiyo, awlaad barakaysan inuu Ilaahay siiyo, cudurradan socda inuu Ilaahay dhinaca ka mariyo, cudurrada socda inuu Ilaahay dhinaca ka mariyo, awlaad khayr qabta inuu Ilaahay siiyo, janna firdowsi inuu Ilaahay geeyo, cadaabka inay kaga badbaadaan iyo sadaqada ay soo sadaqaysadeen.
Dad muslimiin oo culimo ah oon aad ugu kalsoonay ahaayeen. Lacagta marka dadkii way soo gaartay. Guryihi baad u joojin, meeshii baad u joojin. Kuwa barabagandada iyo dacayadda sheegayo waa beenaalayaal, warkooda waxba kama jiro. Dadkii shalay masaakiinta ahaa ee rafaadsanaa ee gaajaysanaa waxay maanta u muuqataa inay yihiin dadka Ifo uga hantiroon.
Waa salaamad.
Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii ka soo jawaabay baa iska leh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay slam. Ma badinayo, hal xadiis baan ugu odhanaya. Culimadii horaa sheegtay, weriyaha sheegay, Sheekh Xasan maa sheegay, jermankaa sheegay. Shalay iyo maanta waa laba maalmood oo kala duwan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alyadu alculyaa khayru min ayadi sufla. Gacanta sarraysa ay ta hooseysay ka khayr badan tahay. Intii soo sadaqaysatay sadaqadeedii wataa amaama almala, dadka hortiisa ay taalla, maasha Allah, Ilahay wuu idin barakeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo iyadana, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu an yuraa athara nicamihi cabdahu athara nicamihi, aw fi hada almacna, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu ku arko nicmada uu siiyey calaamadaheedii iyo aahaarteedii. Shalay way caqaawanaayeen, way daruufaysnaayeen, maanta waa dadkaa wada quruxda badan ee xaragoonaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababkana dadkaa idinkaa iska lahaa. Allah idan barakeeyo, Allah idan xifdiyo. Intaas anugu leeyahay maanta waxa weye waan idin hambalyaynaynaa. Ilaahayna kansigiisa ha idiin buuxiyo, badda khayr qabada idinkana, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan wada ducaysanaynaa. Intan meesha fadhida inay aamiinta tiraahdo. Waxaan rabaa inaan horta muslimiinta intaanan ducayn aan xasuusiyo wadaadkii shalay ooyayey ee la murugaysanaa ee markaad maqtaca furto oohintiisa aadan u dulqaadanin, muslimiintuna aynan u dulqaadan. Maanta wax ka farxad badan ma jiro. Ilahay miisaan xasanaadka Allah ugu kabo. Cabdulaahi Baalgoraya, warya aan aad ugu kalsoonnahay oo aad u qiimo badan oo codka siduu yahay u gudbiya, shay walbana buuggiisanuu ku soo qortay, shayna ma hoos marin. Kulley Ilaahay baanan ka qadinayn maalinta qiyaamo. Wadaad aan aad ugu kalsoonnahay, nin aad u qiimo badan oo wax badan baahida qaxoontiga ka soo qayb qaata weeye. Taa ammaan annaga noogama baahna, Ilaahay agtiisu ammaan uu kaga heli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin walba oo xoolahan la soo baxsaday oo ku dhaqmay xadiidkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, man faraja kurbatan can akhiih, kurba nin walaalkii ka fayda, tu adduun, tu adduunya, tu aakhira ayaa laga fayda. Ilahay waxaan ka baryay inuu muslimiinta cudurkan safmareenka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bannaanka alla ka mariyo, Ilaahay inuu dabaylada ka raaciyo, Ilaahay inuunan dhib adduunka tusin, aakhirana dhib inuunan Ilaahay tusin. Ilaahay xoolaha hantidii ay hoos maalinta qiyaama uga dhigi lahayd alla inuu ka dhigo, Ilaahay inuu hoos uga dhigo. Awlaaddooda qurbada joogta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakeeyo.
Awlaad salaax iyo wanaag ku sugan Allah inuu uga dhigo, maalkooda iyo hantidooda inuu Ilaahay u barakeeyo, waxay la baxeen labalaabkooda iyo tobanlaabkoodaba inuu Ilaahay gacantooda soo geliyo. Wadaadadii ka shaqeeyey, Cabdulaahi iyo wadaadkii soo tusay ee ummaddan ummadda indhaha ugu kala furay, inuu Ilaahay iyagana ka abaalmariyo, xoolo khayr qaba gacantooda soo geliyo. Xoolaha sida ammaanada iyo nasaahada ee isaga soo gudbiyeen, Ilaahay baa khasaa'intiisu furantay, inuu Ilaahay khasaa'intooda ka irsaaqo. Qoyskan maamadan hadda way taahaysay, way xanuunsanaysay, xanuun bay sheegatay, waa waayeel weeye, inuu Ilaahay xanuunka Ilaahay ka dulqaado, lixdooda lixaad Allah u caafiyo, xoolaha in Ilaahay uu u barakeeyo, ilmahooda ay ku korsadaanoo inna maca alcusri yusra baa la yidhi, cusri bay soo arkeena Ilaahay yusri buu ugu bedelay, inuu Ilaahay u barakeeyo. Intay ka qayb qaadatay xeryaha qaxoontiga, dad masaakiin oo walaaladooda la danqaday baa jire, Ilaahay ayagana inuu barakeeyo. Nin walbo shilin soo dhiibay, kiilaba Allaha ka dhigay, inuu Ilaahay barakeeyo. Meeshanaan hadda joogno gabadh baa ilmo agoon u baxsatay baa la yidhi oo reerkan siisay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha inuu Ilaahay agoonta Ilaahay uu la koriyo, Ilaahay inuu la qabto, sadaqada inuu Ilaahay iyadana uu ka lumin. Nin walba soo tallaabsaday inuu Ilaahay barakeeyo. Intan markhaatida ah, nin walba Ilaahay inuu khasaa'intiisa ka dharjiyo. Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay baa tanna bixiye, Ilaahay inuu nin walba khasaa'intiisa Alle uu ka dharjiyo. Ilaahay inuu xoolaha dadkan ku howlaan inuu Ilaahay uu ku xifdiyo. Wixii dembi Allaha naga dhaafo, wixii wanaaga Ilaahay keligiisa iska laha. Subxaana rabbika rabbil cizzati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Salam salam. Waxaan rabaa inaan
Farax baan dareensanahay, insha Allah. Wadaadkii baan ahay, maaragtay ooye maanta farax baan dareensanahay, ma ooye maanta, aad aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah alshuhri. 2,400,000 baa hortayda taallo, sidaan baan ana rabay, alxamdulilah shukran, jazaaka Allah khayr, jazaak Allah khayr, assalaamu calaykum.